Gado la yidhaahdo waxaa ku socday xadgudub iyo tacaddi soo noqnoqday oo aad u fara badan oo ciidamadaas aan u mahad celinay oo soo dhoweynay uga yimid waayo iyo wax la khaldi karan.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa live kooban waaye aan ugu talagalay inaan ummadda Soomaaliyeed aan u iftiimiyo xilraadinta ama in Soomaaliya madaxweyne laga noqdo waxay noqotay businesska ugu sarreeyo ee qof bini aadama qabto ayaa waxay noqotay arrinta madaxweynenimada Soomaaliya. Haddii qof walba iska damcayo inuu madaxweynenimada damco, qof walbo hadduu damcayo inuu xil qabto, waa wax runtii aad iyo aad loogu xumaado waay. Maxaa yeelay madaxweynenimadu ma ahan wax business ama lagu raadiyo dhaqaalo ma ahan. Madaxweynenimadu waa ilaalin sharaf bini aadameed waay, sharaf insaaniyad waay, karaamo shacab Soomaaliyeed ilaalintiisii ayaa waxay tahay ayaa lagu raadiyaa madaxweynenimadu. Waxaan la yaabanahay rag fara badan oo ganacsato ah oo maalqabeen ah oo rabo dalkan Soomaaliyeed inay madaxweyneyaal ay ka noqdaan. Arrintaasoo runtii aad yacni markaan fiirinay ay tahay aafo bini aadam soo wajaho tii abad ay ugu xumeed. Ee dhanka kale, dhammaan raggan xildhibaan madax, yani raggan raadinayo kursiga madaxweynaha oo runtii habeenii maalin u taagan, hal nin maantayto ka hadli karo duqeynta ama tacadiyada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Gedo lagu hayo, hal qof oo dhihi karo waa lagu khaldan yahay, waa arrin xun, waa arrintaas yeeli mayno, waa dhaqan xun, waa sidaas, hal qof oo dhihi kara ma laha. Hal qof oo dhihi karo haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay barnaamijkan waxaan rabaa inaan hadda waxaa marti iigu ah arrintaas, waxaa marti maanta u ah barnaamijka qof muhiim ah oo Soomaaliyeed, afhayeenka guud ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Daarood, afhayeen Cabdikariin oo wakhtigan xaadirka ah gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogo oo aqoon-yahan ah ayaan rabaa inaan ku martiqaado. Sheergarey barnaamijka. Guddoomiye Zakiyow, barnaamijka gaarsii iyo muxuu ahaa, bal sheergareeya, sheergareeya, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka guud beelaha Daarood baan soo gelinaya qadka. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, sheergareey, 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 guddoomiye sheergareey, bal sheergareey, gaarsii. Afhayeenka guud beelaha Daarood, afhayeen Cabdikariim baan rabaa inaan soo qabto. Waa qof runtii arrintan wuxuu rabaa inuu maantayto qodob qodob inuu u dul istaago, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay shalay waad arkayseen meel walbo been baa la faafinayay. Carruurtii tababarka loo qaaday ee hadduu Ilaahay ku roon yahay dowladda Soomaaliyeed ay dirtay waddanka Eritrea, ayagoo nabad qabo, ayagoo caafimaad qabo, ayagoo runtii maanta wax ka hadlaysan aysan jirin, ayaa waxaa la leeyahay waa dhinteeney, saasaa la yeelayey, waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa dhacay, oo been aan sal iyo raad toona lahayn. Ma laga hadlayo sakiirka birmageydada ah ee ku dhimanaya gobolka Gedo, birmageydada ah, hooyada Soomaaliyeed habeen madow nabad ay ku seexatay, dhibaatada loo geysanaya lagama hadlayo. Marka afhayeenka guud ee beelaha Daarood baan rabaa inaan soo dhaweeyo, afhayeen Cabdikariin, insha Allahu tacaala xafidahullah. Sheergareeya, asagaa dul istaagi doono oo qodob qodob u dul istaagi doono xaaladaha Wakhtigan xaadirka ah ee dalka ku soo ziyaaday, insha Allah. Afhayeen, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Afhayeen, qodobka meesha noo yaalo wuxuu yahay, horta Soomaali madaxweyne raadinta waxay noqotay mid business ah oo runtii dhaqaalaha ugu sarreeyo lagu raadsado ayay noqotay in madaxweyne Soomaaliya laga noqdo, dan umudeed looma noqdo. Dhanka kale, waxaan ognahay in habeen iyo maalin dhibaatooyin fara badan ka taagan goboladan, gobolkan Gedo, diyaaradaha Kenya habeen iyo maalin ay duqeynayaan. Hal hogaamiye, hal murashax, maalin qura oo Kenya xadgudub bay samaysay carruurtan oo birmageedyada ah oo 7 saa habeennimo diyaaradaha dagaalka lagu garaacayo oo gantaalada lala dhacayo. Yacni kuwa in madaxweyne loo noqdo la rabo waa ayagii waay. Carruurtaas la leynayo mustaqbalkoodiibaa mansabka iyo madaxtinimada ayagaa lagu raadiyo. Marka raggii madaxtinimada raadinayay, 30-ka nin oo isku beesha ama isku qabiilka ah oo murashaxiinta ah, waxay habeenii maalin been abuur cad oo qayaxan, dad tababar loo diray, carruur loo diray Eritrea, tababarkoodii usoo gebagaboobay qaarkood ayagoo yani muxuu ahaa Duufaan magaca la yidhahdo loo bixiyey, Waran baa loo bixiyey, Xamar bay joogaan, way nabad qabaan. Qaar Koonfur Galbeed baa laga keenay, habeenii maalin baan wada sheekaysanaa. Tababarkoodii kuwii wax u dhimin, kuwa tahriibay baa jiro oo waalidiintooda ku yidhi: "Hooyo, Eritrea maa joogta? Haa, orod ii tahriibo, magefo aad," baa layidhi. Magefo canog magefo aaday, lugihiisa ku aaday oo Suudaan maray oo Libiya joogo, dowladda Soomaaliyeed in lagu eedeeyo xaq ma ahan. Afhayeen, adaan kaaga baxay, soo dhowow. Maanta barnaamijka adaa marti nooga ah ee afhayeenka guud beelaha Daarood, Sheekh Cabdikariinow, soo dhowow.
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo idaacadda
Gurmad Qaran.
Gurmad Qaran. Ismaaciil, aad baan kuu salaamaya, waana kaaga mahad celinaya adiga iyo khiyaarta kale ee sida muwaadinimada leh uga hadla xaaladaha maanta taagan. Intaa markaan ka gudbo, horta waxaan rabaa arrimaha Soomaaliya marka aynu ka hadlano ama aynu ka hadlano dad qadiyadooda wax badan ay ka qaldan yihiin ama aynu taageerayno kuwa saxan, inaan qabiil lagu salayn oo haddeer kelmadan ah musharaxiinta isku qabiilka ah, dad badan baa sharaxan, dad badan baana fikradoodu ay qaldan tahay.
Sax waay, sax waay, sax waay, aad iyo aad na sax. Sax waay, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, ku soco.
Ka jawaabay adeerow. Horta intaan mawduuca ka jawaabin, waxaan rabaa sheeka 110 sano ka hor dhacday aan kaaga sheekeeyo.
Cajaa'ib.
Waana waxyaalaha Soomaaliya ay isu fahmi leedahay oo aynu had iyo jeeraale dawada u lanahay, khilaafka faraha badan dawadiisa loo leeyahay. Oo waxaa jira dadan inagu Soomaali moodano, laakiinse aan Soomaali ahayn. Soomaalidu waa dad isku qoysa, isku afa, isku luuqada, isku dala, isku diina. Waa dad markiiba isu damqado oo isku duruufa. Adiyo jeraale waxaad arkaysaa dad waaweyn oo Soomaaliya magac ku leh oo ama soo sare ka soo qabtay ama doonaya inay xukumaan, oo misana aad moodaysid damqashada Soomaalinimada iyo dhiiggii Soomaalinimada midna uusan ka muuqanayn. Marka nin Soomaalida dhowr jeer baa lagu dhex beermay oo dad shisheeyaa ku dhex beermeen. Nin beesha Isaaq haberigoodisabaa adigu xilligii gumaysuhu Soomaaliya intuu markaa uu joogayba wuxuu ka tegey hawdkaa Burco. In caan caan dhalay oo qaaliya buu ahayo Kenya uu tego. Kenya Soomaalidu guri guri bay u degan tahay oo guriga Dhulbaantaha, Kamajeerteenka, kaaba Yoonista, kaaba jecla, sidaasaa loo degan yahay Kenya. Dabeedna wuxuu kusoo tubaday gurigii reerkooda oo niman Habarawal iyo Habar Yoonista guri ay degan yihiin. Ninkii markuu gurigii yimi oo isu sheegay oo la gartay ayaa ninkii waxaa la sameeyey, waa la eriyo, waxaa la yiri waa la soo dhaweyn waayey.
Waa gartay.
Nin weyn raggii dhaqanka yiqiin oo de xishoonaya buu ahaa. Markii.
Wuxuu helay gurigii Dhulbaantuu helay. Nimankii way soo dhaweeyeen, waa la nasiiyey. Si wanaagsan markii loo soo dhaweeyo oo nastay, waxaad ii raadsaa nimankii Habar Jeclo gurigoodii. Nimankii Habar Jeclaa loo geeyey. Adigu iska joog baa war joogi maayo. Nimankii Habar Jeclaa geeyey, nimankii Habar Jeclaa loo geeyey. Ma maqashaa, Ismaaciil?
Si wanaagsan, si wanaagsan, afhayeen, aad iyo aad.
Deedna markii gurigii Habar Jeclaa la geeyaa, waxaa la isgartay markiiba raggii niman maadeer isku dhiigo. Ninkii baa lagu soo booday, waa la salaamay. Ninkii waa nin caana buu ahaayo, dee raggii waddanka wax ka ahaa. Adigu ninkii maqaamkii uu lahaa baa lagu soo dhaweeyey. Markiiba wuxuuba qabsaday Nairobi iyo waddankii.
Sheergaray barnaamijka waa halow Cabdikariinow, hello. Afhayeenka qadku waa ka go'ay, wuu kusoo laabanayaa. Waxaa laidinkaga sheekeynaya waa 100 sano ka hor qiso dhacday waaye. Afhayeenku waa waaye arag Soomaaliyeed waaye, waa halyey qaran, waa hadduu Ilaahay ku roon yahay mar walba xaqiiqda kama leexdo, runta ayuu ummadda Soomaaliyeed u sheegaa. Afhayeen, waa kaa go'ay, soo dhawow, ku soco.
Nimankiibuu sheeke uga sheekay. Wuxuu yidhi markaa isagoo nimanka kan u sheegaya, waxaa wuxuu yidhi Soomaalida dhowr jeer baa lagu dhex beermay buu yidhi. Xilligii Axmed Gurey waddanka yimi, dhulkan gaalamadow baa ku noolay. Gaalamadoodii markii Soomaalidu la dagaalato waddanka laga saaray, dad fara badan bay meesha kaga tagtay. Dadkii Soomaaliday la falgaleen, laakiinse dad isku dhiig isku dhiig maahin oo marka xaaladda adag iyo waxyaalaha layna ku kala gartaa. Mar labaadna xilligii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiisku waddanka ay kusoo duuleen Afrikada, Geeska Afrika ay yimaadeen, markaana waxaa dhacday waxay wateen addoon fara badan baa Ingiriiska iyo Talyaanigu wateen oo raashinka u kari jirtay, iyo niman baaniya oo Afrikaan oo Sawaaxili iyo Burundis iyo Kenyaati iyo adigu nimanka Afrikaanka u badan, iyo niman baaniyaal la yidhahdo Hindiya. Baaniyaasha waaba garanaysaa, waa kuwii Hargeysa iyo Xamar iyo dukaamada markii dambe ku haysan jiray.
Waa gartay, waa gartay, ku soco.
Deedna markaana waxa ay ka tageen markii gumaysiga waddanka laga saaray, dadkii la socday ee raashinka u kari jiray way ka guureen, oo markaasna dad shisheeyaaba ayaa la falgalay oo ina ku dhex beermay. Waa laba jeer. Mar saddexaad ninkaasi ka dambeysay baa jirtay oo xilliga aynu Itoobiya islaynay dad fara badan oo af Soomaaliga bartay, oo nimaan hadda maanta dhegaysanaya oo kale iyo oo Xabashiya iyo adigu dadka Etoobiyaana oo ina ku dhex milmay baa iyana jirtay baa jiray. Marka nimankan Soomaalida ah ee aadiida sida ee iyada oo maalin kasta Kenya intay soo duusho Soomaaliya duqaynayso oo carruurtii duqaynayso oo laynayso oo waayeelkii laynayso oo shirkadihii duqaynayso oo xoolihii laynayso oo ayan waxba inoo aabayeelin, aan maalin qura ka hadlayn. Ninkii sheekadii markaa waan kuusoo sheeko dhaafee, nimankii doonayey ee u reer sheeganayey gabay buu mariyey, uu leeyahay: hubanida habsharida isu timi gaala ka hadheenka dadka hoosta lay gelinayo ee haybta ka Isaaqa iyo Habarmagaadlaanuna waa waxay hoday.
Inna lillahi wa inna, waa gartay.
Horta dadka gaala ka hadheerkaaba innaga hadda door weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waana waxaynu u afgaran lanahay. Dadaynu isku dhiignahayna maaha. Harti bay kuu sheeganayaan, Habargidir bay kuu sheeganayaan, Abgaal bay kuu sheeganayaan, Isaaq bay kuu sheeganayaan, Raxanweyn bay kuu sheeganayaan, Absa bay kuu sheeganayaan, Mareexaan bay, ciday doonaan bay kuu sheeganayaan, ma garatay? Markaasaynu inagii waxaanu la dagaalamanaa si loo kala oo inay qabiilkii yihiin oo inagii dhexdeennii, ma garanaysa? Dadkiina waa dad shisheeyaha oo laba jiil ina ku dhex beermay.
Oo jaa aanba luuqadeenina bartay oo dhaqankeeni bartay oo nagu dhex nool, abti loo yahay. Ku soco. Inna lillahi wa inna
Waa kaahaa. Horta dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirtaa inaad waa taa tan markaan.
Usoo noqdo xaaladda tan, muddo 2 sana ah waxa ayna ku socday Soomaaliya, waxaa ku socday Kenya oo kusoo duushay oo duqaynaysa. Ma aha in Gedo la duqaynayo macnaheedu, ma aha reero gaara in la target garaynayo, ma aha carruuro gaara iyo shirkado gaara in la target garaynayo. Waxa weeye Kenya oo Soomaaliya kusoo duushay. Weli ma aanan maqal, mana arag wax ka sheekaynayana ma arag 30 nin oo musharaxnimo sheeganaya oo raba Soomaaliya inay qabtaan xog xilkeeda oo la doorto. Weliba weli qof eedaynaya maalin qura ma aanan arag. Waana wax aad looga dhaco. Dadku mabda'a wuu ku kala duwanaan karaa, laakiinse waxa weeye qofku waa in ay soomaalinimada iyo dhiigga iyo ficilka uu mar walba jiraa. Marka waddankaagii waddan kale kusoo duulo, waxa weeye qofku waa inuu go'aan kala qaadan karaa, waa inuu si qofnimo leh, dareen leh uga jawaab celin karaa, uga hadli karaa. Taasi waa taa. Waxaan markaa taa ka soo xasuustay, lama oran karo xog bayan hayn, lama oran karo saaxiibbay leeyihiin, lama oran karo intaasoo qof dan bay kala yihiin, intaasoo bay ka aamusi karaan. Arrinta aan ka sheekeynayo ninkaas uu ka gabyeyey ulahaa dadka hoosta leegelinaya haybta kaysa iyo habarmagambanida habshada isu timi gaala kaadheenka, dadka hoosta leegelinaya haybta kaysaaqa iyo habarmagaalanuna waa waxay hoday dad gaala kaadheena oo fara badan bayna ku beermay, saamayna wayna ku yeelatay. Taa markaan intaa ka idhaahdo, waxaa nasiib darro ah iyadoo taasi jirto dhallinyaradii aynu tababarka u dirsannay oo loo soo tababarayo diyaaradaha habeen iyo maalin ina duqaynaya inay waddanka ka difaacaan iyagiyo kuwo kaleba, inaynu ka yaa garan weyno waxa ku dhex lumay oo maalin kasta laleeyahay halka kan habar hadda habar laga oriyo, mikrofon loo geeyo mida hadday doonto waxba dhalin iyo oday nacasa mikrofon intiisa ka laga geliyo hadda meel iska oohiyo. Waa wax aad u xishoo darra ah. Dowladdu policy bay leedahay, ciidamay tababaranaysaa, ciidankeeda meeshay ku tababaranayso iyo inta uu maqnaanayo iyo xilligay keenayso waa wax sira, cidnana waxay u sheegayso maaha. Itoobiyana baahi ay ugu yeedhan karto ama Eritrea ciidankeenii joogay ama ay u tegi karaan ma jirto. Jamhad yar baa iswaalwaashay, saacadaha loo qabtay, maalmaha loo qabtay, cir iyo dhulba waa lagala dagaalamay. Ciidankii Etoobiyaan dagaalka wadagelin. Baahi ciidan yar oo laynoo ku tababarayay Eritrea ay Etoobiya maqallo uga dagaalamaan ma jiri karto. Waxaan maqlaya Amnesty International baa sheegtay iyo hay-adda xuquuqal biniaadamiga. Waxa weeye hay-adda xuquuqal biniaadamka inagu uma aynaa dirsan hawlo noocaasa. Xaquuqda bini aadankana inaga diinteenna inoo sheegtay iyo kitaabkeenna, gaalo inooma sheegto. Hadday wax ka hadlasana waxyaalo fara badan oo dhibaatooyin fara badan oo adduunka ka jira. Haddiise cid Soomaaliya meesha lagu arkay, sagaal gobol baa Soomaaliya Etoobiya ka degtaado, ciidan 10,000 ka badan baa ka dagaalgalay meesha oo Soomaaliya oo xaqu leh oo New Bolis iyo militariga Etoobiya intaba leh oo Soomaaliya. Lama oran karo Soomaaliya baa maqallo lagu arkay oo Soomaalidu bar bay Etoobiya degan tahay. Iyadoo markaa qofka mas-uulka ahi uusan ka hadlayn diyaaradda habeen kasta garaacasa ama maalin kasta labadaas sano garaacasa Soomaaliya oo xilligay doonto kusoo duulayso, cid allaale cidday doonto dilaysa oo laynaysa, uusan maalin qura qofka aan ka hadlin oo askariga yar ee Soomaaliyada tababarka ku maqan ku hadlaya, anigu waxaan qabaa qofkaasi inuusan dhiig Soomaaliyeedna lahayn, Soomaalina uusan ahayn, wax lagala dhiilgarayn karo oo lagala hadli karaana uusan jirin. Dadkaasina ay yihiin dadina ku badan oo saamayn fara badanina ku yeeshay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Ismaaciil, adiga.
Ugaas Suldaan, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Xishoodka intaan la eg oo ay ka xishoonayaan siyaasiyiinteennii oo xildoonka ah oo halkaas iyo Eritrea ugu tallaabayaan Gedo, Muqdisho waxay u jirtaa waxaan ka badnayn 300 ama 400 oo kilomitir ayay u jirtaa. Xishoodka intaan la eg Oo aanan Kenya waxba ka sheegi karin, maxaa faroo laga hayaa? Maxaad is leedahay? Maxaa koosgarayn karo, adigoo runtii nin waaye arag ah?
Inaadeer, horta masalaan kuu sheegayaa. Horta meel laga dhaawacmo caqliga ugu xun. Qofku hadduu caqliga handicap ka noqdo, ma kala dooran karo wanaagga iyo xumaanta, ma kala dooran karo. Kenya isjiidjiid fara badan markii ay Soomaaliya waxba ka qaadi kari weyday, in dagaalkii horta waxaad garanaysaa iyadoo la yidhahdo ciidanka Soomaaliya Soomaaliya ha laga raro, oo macnaheedu ahaa ciidanka Geeda ha laga soo raro. Markii la oran jiray waa ciidanka Soomaaliya Soomaaliya ha laga raro, ma Yaman baa la geeyaa, ma Eritrea la geeyaa, ma Imaaraadkaa la dejiyaa? Marka leeyahay Geda ciidanka ha laga raro, waa ciidanka Soomaaliya Soomaaliya ha laga raro. Horta waa raggii waxaa oran jiray waxa kani. Waxaad ogay markii taa lagu guulaysan waayey in la yidhi Daljirka Dahsoon xabada laga bilaabo oo wax mudaharaad loo ekaysiiyey. Gaaladuna kuu nixi mayso. Ilaahay baa Qur-aankiisa inuu ku sheegay ilaa aad sidooda dhaqankooda aad yeelataan raalli idinka noqon mayso.
Absolutely.
Weliba gaaladu way kala jirtaa, mid madow oo dulliya oo san weyn oo darisaatiin oo aad col tihiin markuu ku adeegsado waa nasiib daro.
Aad iyo aad.
Oo waxba lagaa xishoon waayo, oo maalin kasta siyaasad lagaaga dhigo, orod Xamar xabad ka soo bilow, orod Daljirka jirto tago, haddii bayda keeleeya waxaa tiraa waa mudaharaadaya, oo intii faashash iyo laguu soo dhiibo iyo haddii baydankeeda leeyahay midiyo iyo rasaas iyo qoryo, waxaa tiraa waa mudaharaadaya. Marka meel la iska qabsado caqliga ugu xun, dadkan caqligii baa laga qabsaday. Marka caqliga lagaa qabsadana si allaale sidii la doonaa lagu isticmaalaya, sida xoolaha lagu isticmaalaya. Already markaa waa dad la isticmaalay oo caqligii laga qabsaday. Waxaana filayaa waktigii dadka noocaasi ay Soomaaliya saamaynta ku yeelan jireen inay iska soo dhammaatay oo dowladda haddeer ay soo afjartay. Ma filayo haddii aynu Tigreegii aynu ogeyn Xamar laga saaray oo aynu ogeyn haddii baydanka go'aamadii ay dowladdu ay ka qaadatay, Sawaaxiligii halkii aynu deriska ahayn inuu saamayn fara badan inuu ku yeelanayo ma filayo. Waxaase nasiib darro ah oo dhallinyaro aynu tababar u dirsanay oo maqan, maalin kasta rag waaweyn oo musharaxiina oo iyaga ceebta ku gadaamanay ay ka badan tahay geedaha ka badan tahay, inay maalin kasta yidhaahdaan halka kalea lagu soo sheegay, haddii ciidankeeda leeyahay maqalaa lagu sheegay askari askarti dhallinyaradii Soomaaliya Eritrea tababarka loogu diray. Waxaa sodhaasaa waxaa dhaama oo ay dowladda kula dagaalamaan oo ay sheegaan miyay garan waayeen? Day waxaa jira caqli bini aadamka waxyaalo qofka laga iibin karo oo marka aad mucaaradaysid waxaa loo baahanyay bini aadamku wuxuu qaadan karo inaad u sheegtid. Hadday doonto beenba ha noqoto, haddii kale waxaad noqonaysaa neefciyey. War Etoobiya iyo Eritrea waxay leeyihiin ciidamo aad u fara badan. Jamhad yar Etoobiya ayaama yar soo afjar marka Etoobiya kaydkaabaa dagaalka kelin Eritrea ciidan uga baahan. Sabab la yidhaahdo ciidan yar aynu tababar u dirsanay baa halkaa ka dagaalamay. Inaad irtay waa nooc meel xawayaanimo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka anigu ma aaminsanin dadka kan haddeerto mucaaradka isku sheegay in caqli ahaan wax loola dhiilgareeyo. Waxaan aaminsanahay in la iska ignore gareeyo. Soomaaliduna maanta waa shaqadeeda ay wadato, dabadeedna waajibaadka ay leeyihiin hadhowta lagu fuliyo markii haddii ay baydankeeda leeyahay xilligii ay ku habboonaato. Laakiin dadka noocaa u hadlaya oo misna sharaxan oo doonaya inaynu dooranno, xitaa waxay doonayaan inay codna ka helaan oo aynu dooranno, qaabkaan ugu hadlayaanay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Labadeena tan hadda waxaa rabaa inay qofku markuu musharaxaya Soomaalida dhan codka rabaaye.
Si fiican, si fiican, absolutely.
Soo garan maysid. Marka inaad baa dhowr jiilina ku dhex beermay aan Soomaali ahayn. Baarlamaankii bay inoo galeen, wasiiray noqdeen, saraakiil ciidan bay noqdeen, madaxweyneyaal bay noqdeen, guddoomiyayaal baarlamaan. Dadkaasina ma ahayn dad Soomaali.
Hataa qaar culamo oo abti loo yahay baa jiro. Hataa markaad fiirisidoo qoraaladooda qaar ala culummadeennii ahaay oo aaminsanayn ya.
Ha, day raggii hore wuu kala sooci jiray, moogtahay? Ficil ahaan iyo dhaqan ahaanna dadka wuu ku kala sooci jiray, aragti ahaanna wuu ku kala sooci jiray, soo garamaysa?
Si fiican. Sumudii baa la fiirin jiray, sumadda si fiican.
Ha, ka gees ka gees qofka Soomaaliga ee dadka Soomaaliga meeshay joogaan waa isku dhaqan, dhaqamo bay leeyihin. Hadda maarag social media kuwa gabdha ka laadlaado, afartaas kacay gabadh is haystaan oo loo naqayo, gabadh caayo wax ka sheegayso maarag.
Si fiican, absolute.
Ku dhex meermaya Soomaalida ahayn.
Wallahi waa xaqiiq, wallahi waa xaqiiq, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ceeb bay ahaan jirtay, toddoba xabadood baa lagu dhufan jiray ninka gabdhaha la caytama.
Rag maba ahanba.
Waxaa loola jiray gabadhuu la mid yahay magtiisa 50 halaad baa laga bixin jiray, ma garanaysaa?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa arkaysaa nin weyn oo maalin kasta Facebooka gabadh ka laadlaado, gabadh caaya oo hooya ama murwa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waa dad inaadayna ku dhex dadkiina ku dhex beermay baa waxayna ku saameyn fara badanna ku yeeshay ogolayaashii xukuumadda iyo kuwii baarlamaanka iyo meel kasta inoo galay, soo garamaysa? Markaas hadda waxay odhanayaan.
Laakiin Sultan, sooma habboonaan lehen hadda, for example, deegaanadaad joogtid waxaa ku dhex jiro inaad adiga si hoose aad noogu sheegtid oo dee kaas oo kale lama hubo, kaas waa sidaas, Soomaali oo dhan inay iska soo yani waxaan inay hooskii abaabul hoose in la gala miyaysan habbooneen, mar haddiiba dalkii dadkii duulaan lagu yahay in la sheego?
Maya, horta dadka de waktigaa sheegaya, dadkana waxaa la ogaa kala ogaadaa markay xaaladdu adkaato, soo garamayso?
Si fiican.
Ma maqasha calaamaha la kayfi qofka marka xaaladdu adkaata inaan calaamo kayfinayo qofkaan Soomaaliga ahayn, isku dhiig ahayn?
Aad iyo aad, Ilaahay baa fashiliyo, aad iyo aad.
Oo Kenya la safaraya hadda maalin dhaweyto. Soomaaliya waqti badan bay burbur ku jirtay. Soomaaliya waa dad la yaqaano oo ama Etoobiya ha joogeen ama Jabuuti ha joogeen ama Kenya ha joogeen. Waa dhaweyto Kenya iyadoo habeen iyo maalin saa u duqeynaysa waad ogeyday Ismaaciil Cumar Geelle oo aanu islahayn waa maanta ninka keliya oo Soomaaliya u soo doogay oo da ahaan iyo teetar ahaanba aynu isku halaynanay. Maalintay inuu ku adkay waad ogeyd markhaatiga uuna ku furay day wax fara badan dadka day qofku iska muuqanayaa.
Allahu akbar. Wuxuu yidhi wax ciidan la yidhaahdo ama dhibaato lagu hayo gobolka Gedo ma lahan buu yidhi, si fiican.
Bilaa calaykum, Ilaahay baa kugu dhaashay, imisa dhagahaaga subax kasta ku maqlaysa Hormuud baa la garaacay, Somtel baa la garaacay, geel baa la garaacay, gabdhaa la diyaarad Hooyooyin bay duqeeyeen.
Maya. Cabdikariinow, ciidankii jabhaddaas ayaga ah, jabhadda iyadoo hubaysan oo diyaarsan, xarooyinkeeda ku jiro oo magaalada Nairobi baashi Mandheero dhex degan, camera videogi wixii dhan baaba lahay, waaba loo wada jeedaa, waa wax la arkaayo waay. Markaasuu yidhi waxba kama jiraan. Ay.
Waxba kama jiraan, ha. Marka inaa saasa qofku saasuu isaga muuqanaya inaan isku dhiiga ahayn oo saasuu isaga magaranaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay afayeen, jazaaka Allah khayr aljazaa, waad mahadsan tahay. Doorashadiina kolba afkaynagu soo haysaa, abaabul bulsho fara badan, bulshada wixii dhibaatada ka dulqaadi lahaa de meesha adaa joogo, adig iyo rag kulamidaa joogo, kulankiina ha bato. War dad bini aadam ah ha la soo saara insha Allahu tacaala oo deegaanadaas dhibaatadaas ka dulqaadi karo.
Aad baan kuu salaamaya.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Afhayeenka aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan ku yaro daro afhayeenka, waxaad moodaa inaan is ogeyn baad moodaan. Asiga shalay ayaan ka hadlay. Maxaan idin sheegay? Dadaan Ilaahay ilmo siinin oo Ilaahayba ma arkino subxaanahu wa tacaalaaba aanan ugu talagalin oo ilmaba Ilaahay siinin oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo ayaa waxay ku leeyihiin ilmaa naga maqan, ilmaheedii baa dhintay. War adiga hadduusan Ilaahay ilmo ku siinin oo aadan dhalin, nabadii nolol maa ilmo qasab oo magtoodii aanan dhalanin. Ilaan qofku markuu dhimanayo waa inuu marka hore hooyadiisa soo guursadaa, waa in hadduu Ilaahay ku roon yahay Ilaahay siiya oo dhasha, canugaas la koriyaa. War Ilaahayba kuma siinin adiga ilmo. Odigaa oo odayaashan ama hooyooyinkan habeen iyo maalin TV-da ka baroorto, ilmaba Ilaahay idinma siinin. Qaarkiin waa naqaanaay, ay heblo iyo oday hebel waa naqaanaaye, goormaad ilmo dhasheen? Waa wax isweydiin mudan waay. Dhanka kale, Hinda, ila Hindoy ma kaa qabtay? Hindi Qaran, soo dhawow abaayo.
Waa dhawaayey. Waxaa qosala, waxaa maqli jiray.
Ha.
Alla wayse dhowran mayne dhagaxyo soo daadi.
Allahu akbar. Soo dhawow Hindoy. Sax, waad aragtay walaalka dadku wixiga shalay intuu soo istaagay, walaalka, ina adeerka oo adiga Ilaahay baa ku daba dhigay inuu dhalashada xaggeeda Ilaahay kugu daba dhigay. Intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi Makalla ayaa laga soo sheegay ciidan Soomaaliya meesha lagu dilay, saan baa la yeelay, ciidankii Eritrea loo diray. Farmaajo meel ha ku sheego, banaan ha soo istaago, waalidiintii baa halkan taagan, bilaayuu daldalay. Waalidiinta hadlo Hindoy, qof dad waxaa ku jira Ilaahay baana ilmo siinin. Qaar waxaa jiro caruurtoodii la qaaday oo run ah oo la qaaday, laakiin markay meesha tageen ee laba miya mase saddex meelahaas waayo ama 10 ma gaarayaan oo ay ka dhaadhiciyo inay u tahriibaan oo ay ka baxaan xaradii oo ay maraan Suudaan, halkaas saxraha Liibiya tahriib galaan bay u dirsadeen. Dowladdu meel fiican bay idin geysay, hooyoy siisa oo Yurub ilaa Scandinavian ilaa iyo Yurub gal bay tiri, macnaa Sweden iga soo wac ee dhahdii magafaa joogo. Dowladda Soomaaliyeed ma tahriibay u dirtay mise inuu qarankiisii usoo tababarto, dalkiisi dib ugu soo laabto? Waa 10 ruux waaye, waana la yaqaanaa. Ku soo Hindoy, soo dhawow.
Okay, horta waa dhawa, horta waa ku salaamay adiga inta ku dhagaysanaysa. Waa marka ugu horeysa kow. Waxaan rabaa nimankan, ninkan waa saan kuu sheegay, waxaan ku iri wuxuu taagan yahay allow wayse dhowran mayne dhagaxyo soo daada ayuu taagan yahay ninkan dhahayo Tuka Cambaarle. Aniga magaca loo baxshaaba maba ahayn magacaas in loogu yeerabo badgata walaalkeeyo. Waxa waaye horta mid ogow, wiilashan maalintii la qoraayay nin walba waalidkiisa ayagaa la soo ordeen oo keensadeen, lagama qasbin, waa kow.
Waa qodob.
Xaadir, ayagaa diyaar u ahaa. Waxa waaye iyadoo saasay tahay, waxaa la weydiiyey xataa inay keenaan xildhibaankooda ama oday dhaqamoodkooda, ilaan qofaan la aqoonin iskama wadi karo. Intaasoo dhanaa la sameeyey. Waalidka wiil ilmahooda ayagaa diyaar la ahaa, geystay meesha inay wax usoo qabtaan, inay ciidanka u galaan. Maanta shaqo ciidan ka wanaagsanna maba jirto Soomaaliya xaqiiqda markaan ka hadlay. Intuu meelaha ku horwareegi lahaa, wiilkaaga ciidankaa kuu galo. Tan labaad oo kaleetaan kuu sheegaa, annaga ciidan wiilal oo markaas tababara oo maxaa la dhihi jiray aan maqallo inta aan ka dirno oo miraa dagaalama maba qabnaba, wiil maba qabnaba ciidan. Ma ifaanta? Annagaa u baahan ciidan. Taasna waa in la isweydiiyo. Tan saddexaadaan kuu sheegaa, marka uu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea xuduud leh, xaggaan ka leenahay xuduud? Male. May fahamta? Waa taasna waa in la isweydiiyo. Way fahamsamaa dadka caqli inay yeeshaan. Naagta hooyooyinka qaarkood oo meesha idaacadaha yimid oo hadlaayay, mid la yaqaanaaba ku jirtood weligeed dhexdhiinbo.
Oon ilmaba dhalinba mi oo Ilaahayba ilmo siinin oo mag raadinayso.
Maba siininbo, haa, maba siininbo. Kas yaroo lacagaa lasoo siiyey, waa laga daba tagaan kur islaanta. Waxaa la yidhi, "Hooyo, maxaa san yeeshay?" Waxay tiri, "Maandhow waa la iqalday," tiri, "nimankaana iqaldeeno, kas yaroo lacag ay siiyeen saasaa u qaldamay." Runtayna sheegta. Kadibna way fahamsama dadkaasaa ku jiro. Ninka la dhahayo Shakuur, hadduu nimanka keligiis ma bahanba, nimankan mucaaradka ee walaalow oo danta leh oo rabaan Soomaaliya inta dhiman inay gataan, ay dhammaystiraan rabaan. Hal maalina Soomaalida heedha walaalow, waxaan isweydiiyey, aqli male miyaa? Wax ma garata miyaa? Dadkayga maxaa ku dhacay? Ma isweydiiyeen sababtay uga hadlaynin Kenyaan Uhuru Kenyatta gaal ka kaadida ka kaleetinayaan ku iri oon iska dhaqaynin xasuuqayaan ku iri ummad.
Abay, hadduu hadlo Cabdiraxmaan oo kale, walaalka hadduu hadlo, lacagtii baddiyaa laska rabaa. Baddiina dee waa tii gurmud qaran iyo dowladda ay u istaagtay oo la diiday. Baddii qaraan baa lagaa rabaa, qaraan adiga.
Waa ogahay, hana daayaadi maya, aniga isaga waa ogaan ku iri, laakiin shacabka ma isweydiiyaan ninkan wuus sabab uga hadlayn taas, waayo uusan uga hadlaynin oo uun Farmaajo ugu taagan yahay.
Horta mid ogow, kursiga Allah bixiyo, Ilaahay ayaa bixiyo, laakiin aan kuu sheegaa, fiiri Ismaaciilow, maanta iga dhegayso, waysaa ii dhowran, Ilaaha iga sarreeyo. Waxaan ku yidhi ninka la yidhaha Shakuur iyo wax lamida, Ilaahay subxaana wa tacaala kursiyaa sheegtee, Ilaahayow xil baa noogu dhiibin, Ilaahayba.
Maya, hadda abay waxaa jirta wuxuu rabaa xildhibaan Matabaan Garoor inuu ka soo galo, sida xogtiisa aan ku helnay xildhibaannimuu rabaa.
Ma helaayo, ma helaayo, ma helaayo kaasna, insha Allah. Shakuur maba helaayaan kuri, asagii wax lamida ma helaayaan. Fiiri abo, fiiri, waraadha wax waa la mucaaradaa, lama dhihin waxyaa la mucaaradin, laakiin waxaa fiican markaa wax mucaaradaysid waxna inaad dhista ayaa lagaaga baahan yahay. Ee ma aha meel inaad lasoo taagnaatid Farmaajo. War hadalkay hadlaan, kelmad hadday dhahaan Farmaajo waay, Farmaajo unbay ku dhegan yihiin. Way fahansama sababto ay Farmaajo waxay nimankaas qaban waayeen ayuu qabtay. Midda ka caraysiinaysa waa taas. Waxay rabeen Farmaajo dalka inuu gato, waa dhici weyse. Way fahansama. Waxay sugayeen Farmaajo inuu gaalada ka daba dhaqdhaqleeyo, way dhici weysay. Bal maanta Ilaahan kugu dharshay, magaceen yaa soo noqday? Waa ogtahay Abuukar Baalle maanta United Nationka, qaramada waxaan ku jirnaa kan labaadaan nahay, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Marka laga hadlo dadka, waxaa fiican sharafta Soomaaliya inay soo noqotay inay ogaadaan, ay fahmaanaa fiican. Qabiil wuxuu yahay malaha, waa daciif. Qabiiliista qabyaalad waxay taraysaa malahan, waa laga baxay. Hadda kahor waxaa dhacdaa kuu sheega, Siyaad Barberiguu joogay, wuxuu yidhi malayga 2 maalmood ha la cunuu yidhi, inta baryaha kalena hilibka qasha. Waxay soo bixi ma ogtahay no?
Si fiican.
Waxay dhaheen war adduunyaday dhaheen waa kuwa Hawiye iyo Daaroodka waay jarteenkii waxaas oo maantana wuxuu noo xisaabinaa waxaa cunayno, waxaa cunayno, waxaa iska daynayno. Muxuu u dhahayay inuu xoolahooda ay dhaqaalaystaan, malayga ay cunaan. Way fahansama. Bal dadkaas Ilaah baan kugu dhaarshee, Ismaaciilow, caqli gaabida ku jirto ma la isweydiiyin? Hadda wiilash waa nool yihiin, fiiriya, way imaanayaan, maxay dhahayaan waaye? May fahamt?
Sax.
Kursigana insha Allah aan kuri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa soo noqonaa, anoo naag Salebaan.
Waa sax waay abaay. Maya, wax kaloo la hayo maba lahanba. Ilaahay kheer ha ka dhig abaaye. Waa mahadsan tahay Hindoy, aad baad u mahadsan tahay baay macan, jazaaka Allah. Hindo way mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, Kenya raggan murashaxiinta kama hadli karaan, waxna kama sheegi karaan, mana laga sugaayo inay wax ka sheegaan, sababtoo ah af wax cunay xishow baa layidhi. Dadkan dhaqaalaa ku maqan, hanti bay dhaceen, baddii bay iibsadeen qaarkood, qaarkood hanti fara badan bay ku yeesheen. That why madaxweynaha Soomaaliya la raadinayaba waa inuu business noqdaa waay, ma garat? Yaan business ahayn madaxweyne u noqon karo Soomaaliya way waxa maanta hayso. Markaan iska baarbaarnay, meel walba aan fiirinay, ummaddii aan dhexmarnay, Soomaaliya hal nin baa laga helay, kiina wuxuu noqday Farmaajo noqday. Wallaahi oo bilaahi tallahi ku qabiil ma ah Farmaajo, business ma ahan Farmaajo. Hal dukaan oo asaga maantayto shirka dad kula galay ee adduunyadan korkeedii ma jirto. Marwada koowaad dalka business ma ahan, qandaraasye ma qaadato. Carruurta Farmaajo dhalay business kuma jiraan, maraakiib wax kama raraan. Wiilkiisi weyn oo Maraykanka joogo, gobolkan Buffalo la yidhahdo loogu soo tagay, wiilka dhalinyarada ah kaalin shidaal buu shaqaale ku yahay. Wiilka yarka asaga dhalay waa kaalin shidaal waay. Aabihiisna waa alra'iisu jamhuuriye waay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. War waxaan u baahannahay qof aan qandaraasle ahayn, qof aan business ahayn ayuu dalkan u baahan yahay. Farmaajo keligiis kuma filno, Farmaajo keligiis kuma filno. Laakiin Farmaajo hadda maxaan ku door bidnay? Inuu dad soo saaro, bini aadam, dad dal rabo, dad ilaalinayo ummadda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay sharafteedii karaamadeedii dhowri karo, cadow aanan u shaqaynaynin oo daacad ah inuu soo saaro ayuu noogu jooga 40 sano soo socota. Hadda ma hayno. War business qof ah sida madaxweynihii hore Soomaaliya waa nin business ah waay, ma garat? Nin business ah Intuu ka soo gudbay hanti la boobo, dad nool nool iib geeyey Sacuudi Carabiya, dad nool nool, dad nool nool qandaraas lagu soo qaatay, gabdhihii Soomaaliyeed Sacuudi Carabiya laga iibiyey. U noqon mayno, ku noqsan mayno middaas ayada ah. Nin business ah, Nairobi dukaamo ku leh, hanti ku leh, kama hadli karo Soomaali la laayay, wuu xishoonayaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow.
Halo.
Haa, guddoomiye.
Gudoomiye, waran, salaamu calaykum.
War ma sawirkii baad bedelatay mise qof kalaa tahay? Yaa u adigu?
War anigi waa ninkii Faransiiska jooga, saaxiibka, waa hilmaamtay.
Walaalow macaanow, sawirkaagaa naqaanay, maxaan ka qaanaa? Dumaashadii maa soo saartay?
Aa, maasha Allah, see tahay?
War soo dhawow de, waad la socota waxa dhacayo. Cabdiraxmaan Abshakuur shalay intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi Soomaali baa la laayay. Beri dhowoodna ciidan Itoobiyaankii Eritreyaankii waagii dagaalkoodii 1999kii islayn jireen buu soo yani sawiradoodii baa dib wixii markii la baaray waan ka salgaarnay. Wuxuu ku hadlo waad aragtaa, Gedo waxaa ka socda waad u jeedaa, kama hadli karo, waana business.
Si fiican, si fiican.
Soo dhawow.
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaas waxaa waa horta nin dadka ay yaqaaniin waaye. Hadduu mar ismariyana nin dhuumanayo maaha, ma garata?
Si fiican.
Waa ninkii badda gaday, wasiirkii qorsheenta qaranka ahaay. Maxaa kuu soo haray? Meeshaa sheekada ay ka soo bilaabatay dacaayadda ah maalintii maxay aheeto oo waa la heshiiyey la dhahay ayaa Cabdi Xaashi wuxuu yidhi dhallinyaradii waalidkooda banaanka taagan yahay ha la qanciyo. Macnaha meel Farmaajo laga soo galo oo maanta laga soo galo meeshaasay dadka inay indho ugu dhigaanay rabaan, ma garat?
Hadda dadkii waxaa laga dhaxalay hooyooyin aan weligood Ilaahay ilmo siin, aabbiyaal aan ilmo dhalin, kuwo ilmahooda aan qaangaar ahayd. Gabar 15 jir, 18 jir ayaa waxay leedahay wiilkayga tababar loo qaaday. Ma 2 jiray ku dhashay? Yaa Rasuulallahi, ku soco.
Marka Cabdi Xaashiya maalintii wax iska dhahay, hadda Farmaajo meesha keliya maanta laga soo geli karo ay isleeyihiin dhalinyaro la qaaday oo Eritrea la geeyey ayaa la waayey oo Tigray la dagaalamay oo la aday hayada Qaramada Midoobay iyo waxbaa soo sheegay human rights iyo wax buu hadda Cabdiraxmaan ka hadlaa. Hortiisana ninka la dhahayo odayga xumaayo asoo oo laalaabana meesha shirka la geeyey maalintii Amisona haddii kale ku xiraysa inta la dhahay. Macnaha dacaayadda madaxweynaha tartanka si looga reebo, madaxweyne kale maba lahaayo oo maanta la tartamayo, ma garat?
Maba lahayba, maba jirta ilaa anaka Ilaahay naga soo saaro bal aan wax baranno. Ku soco, aad iyo aad.
Gadaha ka hadlaan oo gadaha ka hadlaan oo dadkan Boosaaso jooga gaajada u dhimana lacagtii lagu waayay ha ka hadlaan. War ninka xildhibaan raadinaya ama ninka madaxweyne raadinayo, horta dadka waa inuu isbaraa qaabka wax ku raadinayo. Qaab ma ahan macnaha oo dadkii oo wax looga raadsanayo.
Allah yacizak, Allah yacizak, walaalkay macaan. Ilaahay daawaha ugu diro. Waa maqluy Cabdiraxmaan Shakuur online waaye. Daraad block buu isaaray, hadda wuu iga qaaday. Caadi buu u daawanaya, wuuna ku jiraa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayra jaza. Cabdiraxmaan Shakuur, waxaan kuu sheegayaa dalkan cid ku dooranaysa ma laha. Runtii waxa waaye de qof walbo maantayto naf gowracan geed kama waabtaa layidhi. Ilmihii yaryaraaba maanta kugu qoslaay, ciyaalka yaryaraa. Hadda fiiri, mid yar oo ani aan dhalay, Hilaal layidhahdo, haddaan weydiiyo "Aabo, Cabdiraxmaan Shakuur ma taqaana?" haddaan dhaho, "Aabo, kii badda Soomaaliya gaday soomaa?" buu ku leeyahay. Hilaal ugu yaqaana, Xamsihii baa ku yaqaano, Asridii baa ku taqaano, waxaa ku yaqaano ninkii ugu yaraa ilmaha oo la dhihi jiray oo la yidhahdo Hanad Ismaaciil baa ku yaqaano. Dhammaantoodii way ku yaqaanaan, magar ummaddii way kugu baraarugsan tahay, saqiiri kabiir way ku fahmeen. Ilaahay baa ku ceebeeyey ceebtaadii. Mar buu Ilaahay asturaa, mar labaad, mar saddexaad Ilaahay bannaanku keenay. Meel maanta maro kuguma xiri karno anaga, abadanay ka tahay, khalaas waay. Khaa'imul wadan baa tahay, khaa'imunnaas baa tahay. Insaankii Ilaahay baddaa Soomaaliyeed oo min Raas Kaambooni Raas Caseer dhexdoodii ummadda Soomaaliya ay wada leedahay ayaad ku tasaruftay. Carruurtaadii baad jaamacad ugu dirsatay, guri Nairobi ugu iibisay, ku degsatay. Al aqala hataa lacagtii masaajidka lagaaga lahaa iskamaadan bixinin. Lacagtii qaaraanka ahayd oo masaajidka lagaaga lahaa iskama aadan bixinin. Asalaamu calaykum.
Alaikum salam. Who's this?
This is Gurmud Qaran. Who are you?
Huh? Wait, just one second. One second.
Okay, go ahead.
One second. Oh, Ismail Polio.
Waryaa, ma hadlaysaa mise waa kugu jiraa telefonka?
Waraa, sug, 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 sug. Ah, fiiri. Magaciisi waa inuu ku farxaa Tigrayga dhacay. Inuu u qayliyo maaha inay kusoo noqdaan. Muxuu rabaa inuu Tigrayga kusoo noqdo miyuu rabaa?
Haa, Cabdiraxmaan Shukur soo maaha?
Ah, Habar Gidir badan bay dileen oo ilaa iyo 70,000 ah Xamar keliya. Suuqa Bakaaraha baa TPLF ku xasuuqda. Marka wuxuu ugu maaragtay ugu garan lahaa.
Aad iyo aad. Adigna live ku jiro mila socotaa?
Haa, waan kula socdaa, waan kula socdaa. Yani waxaa laga hadlaya soo maaha, been buu ka sheegayaa Farmaajo uu leeyahay TPLF ayaa maaragtay lala dagaalama. Muxuu u qaylinayaa maadaama reerkiisa keliya baa intaas laga xasuuqay oo TPLF ha xasuuqday 2006, waan xasuustaa.
Aad iyo aad.
Bakaaraha keliya baa 5000 hal saac lagu dilay.
Waa ogahay, waa ogahay walaal. Kan maya, kan Habargidir uma maqane. Habargidir shaqana kuma lahan, waa dowdir Ilaahay irka ka soo riday waayo walaal, ma garat? Wax bani aadama maaha kane, waa ogaana ana kan.
Mideeda labaad waxa weeyaan wuxuu uga qaylinayo Gedo waa ciyaalka Mareexaanka buu ku leeyahay, maadaama saas daraaddeed ba aniga waxaan usoo qaaday Habargidir, ma ogtahay? Laakiin labadaba aniga waa ii siman yihiin, ma ogtahay? Mideeda labaad waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa ra-iisul wasaaraha oo foreign minister of Somalia oo hadda jooga, Cabdi wax saasa, Cabdirasaaq miyaa la dhahaa?
Ha, si fiican, ha.
Maalintii subaxdii markii oo habeenkii la duqeynayay wuxuu la joogay, may wuxuu yidhi Hiiraan.com buu wuxuu ka yidhi Soomaaliya iyo Kenya dhibaato kama dhaxayso, wax dhibana kuma naguma hayso.
Ma hubtaa? Ma iisoo diri kartaa clip linkiskaas?
Ha, waxaad gelaysaa maalintii laftirkeeda habeenkii maalintii.
Maya, adiga iisoo baar adoo mahadsan, iisoo baar, iisoo dir meeshuu hadalkaas ku yidhi, iisoo dir adoo mahadsan walaalkay, igu caawi mid intaas kale igu caawi.
Emailkaaga ma haysaa? Email maxaa Facebook ku jiraa soo maa? Haddaan kuusoo diraya.
Linkiska iisoo dir, WhatsApp aad igu soo diri kartaa, haddaan rabto Gmailkaygaan kuusoo diraya, iisoo dir.
Ha, wuxuuna la musawirnaa habartii Ingiriiska, habarta Ingiriiska.
Ha, tii oo la dhihi jiray Kate, ha, Kato.
Ha, habartan baa ka dambaysa in la duqeeyo Gedo, sida dad kale ay u banaan ay meesha uga tagaan, ay maaragtay borderka ay Kenya rabto iyo Ingiriiska ay rabaanna Muqdisho ayay ku ekaanaysaa. Marka reer Gedo ma aha keliya waxaa kawaanka saaran, kawaanka waxaa saaran South West State ilaa iyo Marko, dadkao dhan in la xasuuqa baa la rabaa, taasaa la ogaada.
Waa mahadsantahay, Allah ya ciisa. Waa runtiis walaalkeen, wallahi waa runtiis, xaqiiq waay, xaqiiq waay, taas waa runtiisi waay. Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, barnaamijkaygii inaan kusoo gebagabay war deg deg ah. Wallahi waaba soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaa haddeertan soo dhacay war deg deg ah, hadda soo dhacay baa ii muuqdo. Maasha Allah, Allahu akbar. Saciid Black, warbixin ayaa soo dhacday idan hadeertaan oo dhalinyaradii Eritrea waan caafimaad qabnaa, qarankeenii iyo dalkeenii hadduu Ilaahay kuu roonya ayaan wax u baranaynaa. Hal qofna corona hata naguma dhicin biri, yani hal qof oo corona ku dhacay ciidamadeena tababarka ugu dirnay dalka Eritrea. Wiil aan adeer u ahay oo ila soo xiriiray hadda wuxuu iigu soo koobay markaan imaano waxaa waaye waad nagu farxi doontaan adeer, tababar ayaan ku jirnaa, waa nabad qabnaa aniga iyo dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed. Ma arkino wararka kutirikutaanka waxba kama jiraan. Allah yaxfidak, Ilaahay ha xafido. Tuulada Kutulow meesha la yiraahdo ayaa weerar adag ay ku qaadeen Al-Shabaab.
Xaro ay ku lahaayeen ciidamada Kenya, waana Kutulowdana Kenya dhexdeedii waaye, waa Ceelwaaq iyo Wajeer dhexdoodii waaye. Marka kolba kama tacsiyeynayno anaga, kama tacsiyeynayo aniga ka Gurmud Qaran ahaan. Waxaad doontaan waad u qaadan kartaan, ka tacsiyeyn maayo. Waxaan leeyahay dhallinyarada Al-Shabaab, kolba anagana nooma roonidiin, idinkana isuma roonidiin. Ilaahay idin soo hanuuniyo. Waxaan soo jeedin lahaa inaad waajibaadkiina dastuuriga aad ka fushataan, ummadda Soomaaliyeed aad ka leexataan, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan leeyahay weerarka ka dhacay Kutulow oo Kenya lagu qaaday, maxaa yeelay askartoodii lagu qaaday, Kenyaanka xaradoodii lagu qaaday, waa weerar runtii wanaagsan baan leenahay. Maxaa yeelay wixii carruurtii Soomaaliyeed birmageydada ah ku dhacay markaad fiiriso, waa soo dhoweynaynaa. Carruurtii aad weerarteen waxa idinku dhaco oo jabkiini ah waa jecelnahay Kenya. Anaa idin sheegi, weligeed yaan dab la kala qaaday. Marka miid fara badan baa dhooban baa la yidhi. Xaradii nimankii Al-Shabaabkiina way qabsadeen. Hub culus bayna la dhaceen baa la yidhi. Hub fara badan ayay meesha ugu carareen baa la yidhi, meel la yidhaahdo Qorof Xaraar, Qorof Xaraar meel la yidhahdo. Marka Qorof Xaraar waa meesha Soomaali baa iska leheeda umaleynaya. Meesha iyadana duqeen hub bay ku garaaceen baa la yidhi, laakiin xaradoodii Kenyaanka waa laga qabsaday. Kutulow ku taalay. Jeesh baa meesha deganaa, ciidan aada u tiro badan. Hubkii bay ka carareen Shabaabkii, hubkii way gubeen baa layidhi, waxay gubi karaan. Haddana si tartiibay isaga baxeen baa layidhi. Meeshii ayada ahayd, goobtii hadda way maran tahay. Kenyana ma joogto, Soomaalina Shabaabkiina ma joogo. Marka Ilaahay baa ku salladay kuwan Shabaabka ayada saan u baabi'inayo, waa kuwii ayada deegaankeeda ka yimid waayo, oo north, goboladan North Eastern iyo maashi maxay ahayd, northern yaana dhihine, coastiga, goboladan coastiga dadkii ay dulmiyeen waayo, oo marka muxuu ahaa jareer tahayo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay midibkooda caddaayo, asal ahaana Soomaalida ahaayeen ayaa meesha iyada weerar ku qaaday. Hal nin oo Al-Shabaab oo Soomaali u dhashay kuma jiro, kulli Kenyaan waayo. Kenyaankii baa Shabaab noqday, sababtoo way karkareen, way rafaadeen, inay isku dulkiciyaan bay rabaan ninkan dictatorka ah, cadowga ah ee Uhuuro ah, oo habeenii maalin warkayga intii loo qaado waa la dhegaysiyaa baa layidhi. Weligii ay Allah waa dhegaysan kartaa, I don't care about, xabadna igama qaadaysid. Gurmud Qaran baan ahay adeer. Hay hay hay, Gurmud Qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Kenyana maalinkaad adiga ka tagto Uhuru, waa dalkaygii, waa dariskaygii, dhul aniga aan leeyahay baa ku yaalla meesha ayada. Xuduuddeeni waa taqaanaa, Bangal meesha la yidhahdo, sarta xunoo yaroo askariga fadhiisto, Bangal markii la dhaafo oo dhanka Miingi markii loo dhaafo, magaaladii kale oo ku taalay adbu waa taqaanaa, oo Warday baa degano iyo Ujejeen baa degan, hadduu Ilaahay idmo. Marka shacabka Kenya waxaan leeyahay, Gurmud Qaran cadowtinimo idinma qabo. Shacab baad tihiin, dad qiimo badan baad tihiin, shacab masuuli baad tihiin, shacab aad iyo aad u sharaf badan baad tihiin oo ixtiraam leh. Laakiin xukuumaddiina ama dowladdiini waa dowlad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cadowtinimo Soomaaliyeed quluubteeda ku beeray waayo, oo aan laakiin tabar aynan u haynin. Aniga in muddo ah ayaa dalkiin deegaanadiini ku noolaa. Wax dhibaato ah maantayto ama cabasho ah oo xaggiini oo iga soo gaartay shacabka xaggiisii Kenya, shacab sharaf badan baad tihiin, laakiin dowladdiinii waa la khalday, waxaysan ayada tabar u haynin bay lugaha la gashay, lugahay la gashay, waxaysan ayada tabar u haynin. Shacabka Kenyaanka magaalada Muqdisho joogo markaan is aragno si wanaagsan baan u ixtiraamaa. Dad fiican waaye, dad iska masaakiina waaye, dad maskaxda laga garaacay waaye, gumaysiga maskaxdu ka garaacay, masaabiirta Ingiriisku ku taagay baa ilaa hadda madaxooda ku jiro. Wallaahi inaan annaga ka siibno mooye, si kale loogu siiba haba yaraatee ma laha. Waa masaakiin waay. Xukuumaddiisii marka Uhuru Uhuru waa noo ballan waayo, insha Allah, inaan xukunkan kaa tuuro ka Gurmud Qaran ahaan, insha Allahu tacaala, waa ballan. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa shacabkan gaalada ah ee muslimkana ku badan ee Kenya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaro madaxweyne caadil ah oo qiimo leh. Ilan Uhuru waa business waay. Balaayada anaga nagu habsatay Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifkan iyo waxaan oo dhan wada business waay. Dukaamo waaweyn, warshado adduunka ayay dhiil kula jiraan Shariif Sakiin iyo Uhuruna. Waxaa waay waa ninka ugu warshadaha badan waay, nin business ah. Kenya qof aan business ahayn ay wax u dhiibato, madaxweyne ooyaya ugu dambaysay, ooyaya Almusey, muxuu ah magaciis? Odigii xumaayo, muxuu ah magaciis? War ii sheega magaciis. Mwai Kibaki, ma garat? Mwai Kibaki ugu dambaysay madaxweyne oo aan business ahayn. Kii kalena Daniel Arap Moi iyo wixii ka shisheeyey okay ahayn. Laakiin hadda aafa ku dhacday, waa madaxweynihii ugu horeeyey oo business ah oo warshido iyo dhaqaalo un aruuriyo oo ayuuto ku jiro, waa Uhuru Kenyatta waay. Uhuru Kenyatta, you must go out, insha Allahu tacaala, you must go out. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Odaygan kalena waa waqtigiis waa dhammaaday, doqon waaye midkan oo Raila Odinga la yidhaahdo. Waagi hore asagaa taageeri jiray. Markii uu yidhi Somaliland baan aqoonsanayaa iyo barraq meesha ku dhahay baan asagana kalsoonidii kala noqday. Kii kaloo raxweynka ahay oo isku qaraabada aan ahayn oo Kalonzo Musyoka ahaa, dee asagana dad iyo dunyo laguma aamini karo, wax xun oo dhintay oo qalbi jilacsan waaye. Marka Kenya waxaan Ilaahay weydiinaynaa inuu Ilaahay hoggaan usoo saaro Uhuru, Ilaahay inuu ka hor leexiyo. Shacabka Kenya, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Aniga ka Gurmud Qaran ahaan fariimiin waa isoo gaaraan, waan arkaa joornaalkii baddii Soomaaliyeed maxaad ugu hadashay. Aniga ma guryaan dhexdiina kuleeyahay, maxaan ugu hadli waaye? Mise hadda kadib inaan guri dhexdiin haddii 1000 shilin oo 1000 Kenya money guryihiin hadday gaaraan hataa ma iibsana. Aniga maalgashin igama sugaysaan, laganama yaabo inaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caruur aniga aan dhalay gudihiin inaan keeno lagama yaabo, abadanay ka tahay. Marka cirka soo leefaan idin leenahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, farhimihiin waa ay soo gaaraan. Rag ganacsataa aad ii soo dirteen waan arkay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, diyaar uma ihi arrintaas ayadaa ka noqosho ma lahan. Badda Soomaaliyeedna waa muqadas waay. Badda Soomaali baa lemway, Kenya ma lahan. Baddaas ayada ana waa muqadas waay, waa waajibaad dastuuri ayaa gutay. Ama joornaal igu soo qoro, ama Uhuru dhagaha u geliya, ama u jaajuusa kuwa Soomaalida u dhashay. Idinkay idintaalla. Shalay ugu dambaysay isoo wacay midaan saaxiibo aan ahayn oo isnaqaanay oo hadda Kenyaankii u go'ay ayaa isoo wacayay. Habeeni maalin waan u fasirnaa buu yidhi, Uhuuraan u fasirnaa buu yidhi hadalkaagii. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, war hataa wax ku sii dara, sii qurxiya, wax ku sii dara oo ka badiya waxa ani aan sheego, wax ka badan sheegaan idin leenahay ka Gurmud Qaran ahaan. Ma garat yah? Annakoo haysano Uganda iyo Etoobiya. Etoobiya waagii Tigrayga waa iga go'oneed, laakiin maanta way ii furan tahay. Haddana Ilaahay baa furi, Kenya way ii furmi doontaa insha Allahu tacala. Dariiqaas wuu furmi doonaa. Gurmud Qaran wuu ka xiran yahay. Anoo title leh oo dowlad ahna waan imaanaya. Markaas ayadaa qof bini aadam ah uguma baahni. Markaas waa nin diblomaasi baan ahay, baryo ma ahan. Dal baan leeyahay, dhul baan leeyahay, dhulkaygii baan qiimo u yeeli. Haddaa airportka igu soo celisaanna, Kenyaan fara badan baa airportka Muqdisho kusoo laaban doono. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Ragga saaxiibaday ah oo aniga Kenya ka leexo, waa dal wanaagsan oo saan waay aniga ileh, qalbiga ummadda Soomaaliyeed baad dhaawacdeen. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shaqaan rabaa inaan galo, Ilaahay hanoo sakhiro. Ballanteeni waa mar kale iyo Gurmud Qaran iyo gaariga dhexdiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.